Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha caalamka joogtaan baa kusoo dhawaada warkii galabnimo oo galabta idinkaga imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa soo jeedinaya anigu Cabdirashiid Cismaan Shalcaha. Qodobada aan idiin hanana waxaa ka mid ah mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose oo dowladda federaalka ugu baaqay in laga qabto dad ay sheegeen inay boob ku hayaan dhulkooda. Culimaa udiinka Ahlu Sunna oo ku baaqay in loo diyaargaroobo maalinta uu dhashay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ay ka harsan tahay 15 cisho. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan deegaanka Sheerbiya gobolka Karkaar oo qabtay munaasabad ay ku taageerayaan musharaxa madaxweyne ee Puntland Khaliif Ciise Mudan. Ciidanka Liyu Booliska ee Soomaalida Itoobiya oo gaaray deegaanka Dharkeynley, halkaasoo ay ku qaybiyeen gargaar uu soo dhiibay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararka dibadda aan idin hanana daawadayaal waxaa ka mid ah Aqalka Cad ayaa kaarka lagu galo Aqalka Cad waxa uu kala laabtay wakiil wareedkii telefishinka CNN kadib markii hadallo kulkul isdhaafsadeen madaxweynaha waddankaasi Donald Trump. Hogaamiyaha jabxinta Xuutiyiinta ee waddanka Yaman oo sheegay inuusan isu dhiibi doonin xulafada uu hogaaminayo Sacuudigu. Daawadayaal, kuwaas waxaan qaar ka mid a qodobadii wararka galabnimo ugu door karoonaa. Qodobada iyo qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow.